Xaflad lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa ka dhacday waddanka Canada. Warbixintan waxaa soo diray Maxamed Cabdulaahi Xasan oo jooga waddanka Canada.
Hoteelka caalamiga ee Sheraton Center ee magaalada Toronto ku yaalla ayaa waxaa lagu qabtay xaflad aad u ballaaran oo isugu jirtay ayidaad iyo weliba taageero ballaaran oo loo samaynayey xilka ra-iisul wasaare ee uu hantay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya Dr. Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, oo dhowaan baarlamaanka dalka Soomaaliya ansixiyey kadib markii uu soo xushay madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka reer Toronto oon u kala harin ayaa xafladda buuxdhaafiyey, waxaana ka hadlay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Qodobada ugu waaweyn ee dadku ka hadleen ayaa waxaa ka mid ahaa in la abaabulo lana xoojiyo dhismaha ciidamo qaran, taasoo keeni karta ayaa la yidhi in dalka Soomaaliya midnimo uu ku waaro. Waxay dadka goobta ka hadlay dhammaantood hoos ka xariiqeen ay kula dardaarmeen golaha wasiirada ee ra-iisul wasaaraha laga filayo iyo dowladda uu dhisi doono intaba in la xoojiyo midnimada Soomaaliya, nabadgelyada iyo weliba la dagaalanka qabyaaladda iyo musuqmaasuqa oo lagu tilmaamay kuwa iyagu dullaystay guud ahaanba dalka Soomaaliya. Xafladdan oo nooceeda oo kale aan weli magaalada Toronto ka dhicin ayaa waxaa ka soo qayb galay guud ahaanba bulshada Soomaalida qurba joogga, waxayna aad ugu faraxsanaayeen iyagoo u arkeeyey in ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee xilligan Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed uu yahay nin ka soo jeeda qowmiyadda Soomaalida ee qurba joogga ah ee reer Toronto ama guud ahaanba dalka Kanada. Dadka Soomaalida ee qurba joogga ee reer Kanada ayaa guud ahaanba waxay iyagu aad ugu dadaalaan in dalka Soomaaliya uu noqdo mid xasilooni ka dhalato, islamarkaana yeesha dowlad soo celisa dalka Soomaaliya magicii iyo sumcaddii uu ku lahaa guud ahaanba dunida inteeda kale. Ciidamada Soomaaliya oo la xoojiyo ayaa ugu badnaa fariimaha halkan laga diray. Gabagabadii barnaamijkana waxaa khadka taleefanka ku soo tiigsaday dadkii madasha ka hadlayey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo aad uga mahad celiyey dadkii goobta yimid, wuxuuna khadka taleefanka isagoo tiigsanaya ballan qaaday dowladda uu soo dhisi doono in ay noqon doonto mid guud ahaanba taabagelisa tiirarka dowladnimo iyo weliba dalka Soomaaliya oo musuqmaasuqa iyo weliba nabadgelyada intuba ay noqoto mid ay ka guurto. Daktarka ayaa waxay dadka Soomaaliyeed aad uga sheekeeyeen sida uu ugu wanaagsan yahay in xilkan uu qabtay, waxaana madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud loogu hambaliyeeyey xulashada wanaagsan ee uu xilliga sameeyey.
Sidaa daraaddeed waxaa mahad gaar ah aan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xulashada uu soo xushay Doctor Cabdiweli oo aan odhan karo shakhsi ku habboon shaqada loo doortay, waajibka ka saaran dalka iyo diinta iyo si cadaalad ah ku dhisan aan u gudan doono. Waxaan kula dardaarmayaa ra'iisul wasaaraha Doctor Cabdiweli, waxaa loogu doortay xil aad u culeys badan oo ah nin xil qaaday xeel qaad eed qaad. Waxaan kaa rabnaa dulqaad, karti inaad yeelatid, inaad ku dadaasho cadaaladda iyo sinaanta.
Federalismka Soomaaliyeed ha loo Soomaalida ha loo sarrifo. Waxaan tusaale u qaadanayaa gurigaaga dhiso, anna aan kayga dhisto. Marka reer walba gurigiisa dhisto ayuu ku dadaali in uu ilaashado gurigiisa. Gurigaagu waa muraayadda gobolka, gobolkuna waa muraayadda waddanka. Nabadna taasaa lagu keeni karaa.
Dowladda iyo Cabdiweli ra-iisul wasaaraha waxaan u sheegayaa, Ilaahay ha idinla garab galo. Cabdiweli, dowladda aad soo dhisayso dowlad tayale ha noqoto oo ummadda ku faraxsan tahay. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan kaloon rabaa inaan maxaa la dhahaa idiin sheego in aad waxa ugu horeysa aad ka bilaabaysa ay tahay nabadgelyada iyo dadka masaakiinta oo shabeellooyinka ku dhammaanayo, ayagoo maxaa la yidhahdaa fatahaad iyo wax walba ku jira, haddana dagaalka ku jiro, In arrintaas si degdega loo joojiyo.
Markaad isku soo duuduubtana, xafladdan oo aan horey loo arag laguna qabtay hoteel aad u weyn oo caalamiya ayaa waxay ahayd mid ay dadka Soomaaliyeed ee goobta yimid indhahooda ka muuqatay rajo aad u wanaagsan oo ay xilligan ka qabaan in dowladda uu hogaaminayo Dr. Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ay noqon doonto midii dalka Soomaaliya ka saari lahayd dhibaatada 23-ka sano ah. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Toronto ee dalka Canada.